Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan. Maxkamadda sare ee Somaliland, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga ah, ayaa waxaa loo gudbiyey dalab ka yimi xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, kaas oo lagu dalbaday in meesha laga saaro xubinnimada golaha wakiilada Somaliland ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland qodobada uu ku eedaynayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo warqadda haatan soo baxday ee sida weyn baraha bulshada ugu faafisa haddii aan idiin akhriyo, waxa ay leedahay: ujeeddo wargelin dacwad dastuuri ah oo lid ku ah guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Mudanayaal, waa xeer ilaaliyihii guud ee Somaliland baa warqadda qore. Waxa uu yidhi: waxaan idinku wargelinayaa inaannu u gudbinnay maxkamadda dastuuriga ah dacwad lid ku ah guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sida ku xusan qoraalkayga ku taariikhaysan 1da bisha lixaad 2023, maxkamadduna ay naga qabatay bishii lixaad 4teedii, kaas oo ku xadgudbay qodobada koowaad, labaad, 129, 50aad, xubintiisa saddexaad iyo shanaad, 38aad xubintiisa. Waa hagaag, waan idinka raaligelinayaa khadkaas oo inaga yaro kala go'ay darteed. Kow, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa lagu yidhi markii hordhaca ay lagu sheegay qoraalka xeer ilaalintu ay soo saartay: Namber 1, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu si cad uga hor yimi jiritaanka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taageeray go'aanadii ay soo saareen garaadadii iyo guddidii 33ka ee ka koobnaa ee ku shiray Laascaanood, go'aankaasi oo ay sheegeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland ka mid ahayn oo ay si toosa u hoos tagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasna uu ugu xadgudbay islamarkaana uu jebiyey qodobka koowaad, labaad, qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Namber 2, waxaa lagu yidhi waxa uu ka been sheegay dhaartii qaran ee uu ku dhaartay inuu u noqonayo daacad dalka Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad si waafaqsan qodobada 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in qayb ka mida dadweynaha Somaliland uu matalo oo dalka oo dhan daacad u ahayn. Waa hagaag. Qodobada kale ee xafiiska xeer ilaalintu ay ku eedeeyeen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa ka mid ah, waxaa kale uu ku xadgudbay qodobka 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo jebiyey shuruudihii lagu soo doortay oo ahaa xilgudasho, isagoo gudan waayey xilkiisii loo doortay kana maqnaaday golaha 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan, iyo inuu ka maqnaaday, cafwan, shaqadii golaha wakiilada in ka badan 45 cisho cudurdaar la'aan, sida ku xusan qodobka 10aad xubintiisa 1 j x kh ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Qodobka afraad waxaa lagu sheegay wuxuu ku xadgudbay qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya mabaadi'da ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ilaalinta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku cambaareeyey ciidanka qaranka ee waajibaadkooda gudanayay, isagoo sheegay inay geysteen xasuuq ka dhana bini'aadamnimada. Haddaba, anigoo ka duulaya qodobka 49aad xubintiisa koowaad ee xeerka nidaamka garsoorka, qodobka 49aad xubintiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobo lala akhriyayo, waxaa maxkamadda dastuuriga ah aan u gudbiyey dacwad aan ka dalbanayo inay laasho meeshana ka saarto xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama uu dastuur jabin ku kacay. Sidaa darteed waxaannu idinka codsanaynaa inaad sidaasi ula socotaan dacwaddaasi. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warqadda ku saxeexan, islamarkaana shaambaddu waxa ay tahay shaambaddii xeer ilaalinta Somaliland oo si toosa loogu baahiyey baraha bulshada. Haddaba haddii meesha ay ka baxdo xubinnimada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo sidaa golaha wakiilada loo ogeysiiyey, islamarkaana xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland uu sheegay in dacwaddaasi loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga, waxaa meesha ka baxaysa iyaduna In Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu sii ahaado guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaana warqadani ay si aada ugu baahaysaa baraha bulshada, iyada oo qoraal ahna waxaad kala socon doontaan isla Facebookan Seka Media ee isha ku hay, ama commentska xagga hoosaan idiin soo dhigaya ama post caadiya ayaad ka arki doontaan. Sidoo kale waxaad bartan kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan adduunka idil, Somaliland, geyga Soomaalida iyo meel kastoo ka mid a adduunka. Markaa isha ku haya, soo raaca kusoo.